Gabayadaynu ku duubayno, gabayga ugu horreysiinayo waa gabaygii gabayga igu horreeyey, wuxuuna ka hadlayaa dhibaatada Soomaaliya.
Mada gabayga anigoo yar baan mayr ku hayo, wadanka mooga beryaana caskalay mooday, murtina igama gurinayna mariyo bandi. Malkadan ku jiray baan arkay dhaxaani mawlaysay, ummad yahay magoolkii cuntee madaxda laynaysa, ummad yahay intaan maragayn midigta goynaysa, ummad yahay midnima diidan iyo magaca Soomaali, ummad yahay dadkii madhi sayaan maqasha reebay, dadkii madhi sayaan maqasha reebaynin, ummad yahay sidii muqalliskii meel kastaba taagan, ummad yahay mudugane dalkale laga masruufayo, ummad yahay sidii mawjadii meel la tegi weyday, ummad yahay dhegtii maqaashayay idinka masuud, ummad yahay mareegaa gashe marinkii loo diiday, ummad yahay sidii ruux maldahan macallin loo waayey, ummad yahay sidii neef muqla daba martaynaysa, ummad yahay sidii muu dharjabay biriba meelaadii, ummad yahay sidii moo dharjabay biriba meelaaday, ummad yahay wixii Soomaaliyo maanta garanaynin, ummad yahay malaal noqotay ee kala macashaysa, ummad yahay malaal noqotay ee kala macashaysa, ummad yahay mindiyaa sida tee marisay wiilkii, ummad yahay qabyaaladii martaan meelo wada jeedin, ummad yahay mindiyaa sida tee marisay wiilkii, ummad yahay mataanaha aan kalana marmaynin, ummad yahay mataanaha aan kalana marmaynin, ummad yahay ninkii maalka dhacay madalka baanayo, ummad yahay miskiinkii lahaa milixda u jiifo, ummad yahay xaqee laga mare laga madoobe, ummad yahay dalkeedii martida yaan ka murugoonin, ummad yahay mihigow tashiyo kuwa masalkiisa, ummad yahay mihigow tashiyo kuwa masalkiisa, ummad yahay waxay maagan tahay cidi malayn weyday, ummad yahay miciinkaan lahayn qoriga mooyaane, ummad yahay miciinkaan lahayn qoriga mooyaane. Bismillah.